Nin waxaa jira iyadoo lagu muransan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan, aan reer u ayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninka amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii uu noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad tiraahdo nin waxa weeye ragguna waa isqabtaan dee micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta maalin kasta. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weeye meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaanba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waay qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa damaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi wareedhe maxaa jira nuu iidhe maa tiraahdi jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nuu iidhe maaha kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, walaal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada u mardarayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay, siyaasaddan gacmaynayaa, garanaysa Xasan Shiiqaan berri u socdaa. Hadda Qoorqooraan ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxaa weeye meel kastoo aan tago 15aadana dayaca 15aadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro waxaa weeye waqti anigu aan wiil qof yaroo dhalinyara oo iska xiiqsanoo mataqaan buuqaya aan waqti badan geliyo ma hayo. Sooriyaan taagana, jalaan taagana, weli qol soo furta, saa damba soo furta, khayra dhaash taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa wax lagu saqajaannimo iyo naagaha bing waxa la yidhaaha America ka jira. Nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jirayo. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic human ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey, idaacadada isla kacay. Baad iyo guud waxay rabtaba ha noqotee in lagu hadal hayaa. Wuxuu yidhi waa macne baad iyo guud tay doontaba ha noqotee, waaba guudu taagay hadalkaaga la hayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadooday kuu keenayaan, ku hordhigayaan, siay kuleeyihiin falanqee, bal ka warran duudi xalay ka jabtay. War maxaan falanqeeyaa? Hooyo org meel la aad hanala soo raadini maye falanqey. Ninka kaliya hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyi hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guude generaala, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subaxii layfu jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya. Ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan hadda hal qof baa 64ta qof aan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa. 18 qof kunkaaga qof aad la hor fadhiisay, soo dhawaada, waa layga hadlo, waa layga hadlo. Indhaha nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka horteeda gabar yar waxaa moodaa meeg able garanaysa. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gata waxayga, codkayga gata, Soomaaliyaan ka iibsaday, maqaayadaydu waa babar Shiino Coley wax yaraan ka sokeeya, gacantaan xagga galaa, TikTokgaygaan ka xariiftama, libaaxyada uga socda. Soo America maba araga shiidaa bay weerarshay, dadku waaba qadeeyaan. Ninka odagaa miyaa oo 10 gacan isku qabooji hay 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 10 laastiig iridda wax ku aadan waxa taaganta allagu mooti malagu maanta bes xaggaad kabjaree waxaad u tegay maxay ahayd haddii Alla kuu idmayo wasiir yaroo iskoobaynaya.
Waraadha ii waran baa odagiyo yaa bal xalka ka waran, bal nin waxba ma jiraan. Shantaan qab iyo gaariga xunkaa baraadada magaalada ku joogjoog, bal labadan teeteeno hore u soco. Magaaladii dadku waa waayi iyadoo hagaasay ummaddu ogaayeen. War waa barqadhereg wadanku waa barqadhereg wallaahi inaysan xaqi iga ahayn micnihii wax oo ka jara. Dadku ma wada qadeeyaan xoogaa. Anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay nin odayoo soo jabaaya. Dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihin. Dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirta iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysanay ummaddu they know inta wanaagsan. Caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee. Caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin. Dee ciddii aamintana dee is abtuy. Maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira. Balaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xaggow aaday, hala sameeyo, saanowna yeelay. Adariiskaygan kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada gees ka joogtaa ma isoo wacdi ama luuqa qoraal iga soo qorta? Yaa raadinaysaa? Reerka aad doonaysaa yaa wey? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay hebel baa xagga aaday, magaaladuu gees ka joogaa, ma joogo asagu Maraykan. Adugu yaad goob, yaad rabtaa inaad dirtid? Adugu adig yaaba fadhi, adigu maadna soo goobtid. Markaad qof kale qataalayd leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysa jirna, intaba way og yihiin. Adugu marka haddaad wax tari kartid oo macno leedahay, maad adugu markaa inagana soo wacdi oo tiraahdi xaggeed joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa, wax un maana tiraahdi. Saasaadna tiri, maxaad isku xiijinaysaa? Ummaddana u xalaagaysa, iskuna ceebaynaysa. De waa mugta, waa bounty. Qof hadda magaalada jooga aad tagtag soo fariisanaya, xaggay ka dhacda, intay aaday, ninkiyaa yimid. Anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laandheeraysana waataan hooyaday waaya ka kalsooni badana. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badana in af Soomaaliya lagu hadlo cid ku dhooqayso, saakan ugu kalsooni badana iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma hayso, dalan xor ku ahay ma ahayn, nin adeegnimo iyo geesinimo iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfiirno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabtay, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisan haddaad inta isku qabatiin la yidhaha asaga baa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhammaysto, adiga laakiin tarxiil aata. Waxaa kugu filan in citizen aad hal mar kugu xado feer kab, adna aad ku xadid kob, laydin xiro. Kadib markii laydin soo daayo asaga adigu tarxiil aata, automatical tarxiil aata, violence yaa samayda bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga anigu shuut baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir kaan isqabanno. Haniibsoo fuula, hadduu ka jabto lugaa ka jabay, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonidaas aan qabaa waa taa. Laandheera laandheera tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badana. Tan labaad, baashu hadday hayo hayb ay tagto, war dadku yaysa isku qaldaminiyo. Maxaa qaldan dee? Yaan ahay anugu? Soo nin gowskaa maahay, soo nin Habargidira maahay. Maxaa ku dhacay macnaha? Ma baraxa ay ugu qaladeen? Iftiinka ma insiray, macdaanta ay insirtay. Micnihii kama hadlayo bulshadu, in badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo wax kalahaa jirta. Kuwa dhadhelo xasharaadaan la hadlaa oo macnihii iska jooqjooqlo oo mataqaanaa iska wanaa wanaale aan rabaa inaan laabta u qaboojiyo.